7 tabo oo la damaanad qaaday inay noloshaada ka dhigayaan mid farxad badan.
Maxaa ka farxiya aadanaha? Dunida casriga ah, dadka intooda badani waxay raadinayaan nolol farxad leh oo aan weli garanayn sida ay u eg tahay. Baraha bulshada iyo loolanka adag ayaa waxa ka dhashay fikrad farxadeed oo guracan oo ku dhisan agab maadi ah oo aan ahayn caadooyin wax dhisaya iyo hab fikireed. Waa kuwan talooyin kaa caawin doona inaad ku noolaato nolol farxad leh. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
Xooga saar isku xirka aadanaha. Cilaaqaadka aan la leenahay dadka kale ayaa ah mid si weyn u go'aamiya farxadeena, caafimaadka maskaxda iyo xitaa caafimaadka jirka. Daraasad 2015 ah ayaa daahfurtay in iskudarka taageerada bulshada iyo isku xirnaanta ay muhiim u tahay caafimaadka guud iyo caadooyinka caafimaadka qaba si ay u noqdaan kuwa waara. Halkan waxa ah waxa la sameeyo: mudnaanta sii wakhti la qaadashada kuwa aad jeceshahay fool ka fool. Marka xigta ee aad baxdo, la hadal shisheeyaha, waxay kuu iftiimin kartaa maalintaada ama xitaa waxay noqon kartaa bilowga saaxiibtinimo cusub.
U fiirso waxa adiga macno kuu leh. Qof kastaa wuxuu leeyahay fikrad ka duwan farxadda. Ha ku salayn fikirkaaga nolol farxad leh waxa ay dadka kale samaynayaan. Farxaddu mar walba uma eka in aad haysato baabuur ka weyn ama lacag badan. Dad badan waxay la macno tahay inay wakhti badan la qaataan kuwa ay jecel yihiin iyo caawinta dadka kale. Si aad u ogaato micnaha farxaddu adiga kuu tahay, ka fikir waxa adiga macno kuu leh intii aad ka fikiri lahayd waxa ay dadka kale doonayaan.
Horumari tayada hurdadaada. Maskaxda faraxsan lama gaari karo jir faraxsan la'aanteed. Waa kuwan sida aad tan ku gaari karto: isticmaal cunto dheellitiran oo nafaqo leh oo hubi inaad seexato 8 saacadood maalin kasta. Inaad seexato oo aad soo toosto isku wakhti maalin kasta ayaa la muujiyey inay wanaajiso niyadda iyo caafimaadka maskaxda dadka iyada oo la dhimayo calaamadaha niyad jabka iyo kor u qaadida awooddooda si ay u habeeyaan shucuurtooda.
Ku celceli naxariista. Naxariistu waa xaalad guulguulaysi ah. Daraasad la sameeyey 2021 ayaa lagu sheegay in si fudud u markhaati furka fal naxariis leh ay kordhisay dareenka is-sheegida ee farxadda, degenaanshaha, mahadnaqa iyo dhiirigelinta. Qaar ka mid ah siyaabaha fudud ee naxariista leh waxaa ka mid ah inaad aad u qadariso dadka kugu xeeran oo aad albaabka u qabato qof qalaad, ku tiraahdo mahadsanid ama qof aad talo siiso.
Ku raaxee daqiiqadaha yaryar. Qaadashada daqiiqad aad ku hakiso oo aad uga mahad celiso waxyaabaha yaryar waa fal qoto dheer. Mahadnaqa waxaa loo yaqaanaa inay kordhiso farxadda, xoojinta cilaaqaadka, hagaajinta caafimaadka iyo saamayn ku yeelashada guud ahaan qanacsanaanta nolosha. Halkan waxaa ah sida aad u joojin karto si aad u dhadhamiso daqiiqadaha yar ee nolosha. Markaad cunayso cuntadaada xigta, samee si ula kac ah oo aad u cuntid si tartiib ah oo u raaxayso qaniinyada kasta.
Maskaxdaada dib u habayn. Dib u dejinta maskaxdaada si aad si ka duwan uga fikirto xaaladaha waxay noqon kartaa beddelka ciyaarta. Markaad si miyir leh uga fikirto xaaladaha nolosha si quman, waxaad xoojin kartaa waddooyinka neerfaha ee maskaxdaada oo aad ku noolaato nolol farxad leh. Hab fudud oo aad ku habayn karto hab fekerkaaga: halkii aad ka fikiri lahayd in aad ku xun tahay xirfad gaar ah, dib u habayso habka fikirkaaga adiga oo leh, "Waxaan baranayaa sida tan loo sameeyo."
Dhaqso. Jimicsigu faa'iidooyin aad u weyn ayuu u leeyahay jirkaaga oo keliya, laakiin sidoo kale niyadaada ayuu u leeyahay. Waxaa la muujiyey inay wanaajiso niyadda, isku kalsoonaanta iyo in la yareeyo walbahaarka. Dhaqdhaqaaqa jidhkaaga ayaa sii daynaya kiimikooyinka dareen wanaagsan sida endorphins, serotonin iyo dopamine. Sida jimicsiga loogu dhuunto jadwal mashquul badan: socod gaaban qaado marka xigta ee aad qof kula hadasho telefoon dheer. Qaado jaranjarada halkii wiishka.